Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu hareerine Kailasha adiimada.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano dhaleecada. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dhakhtar Cismaan Cabdilaahi Faarax Shiine oo aqoon aada u durugsan u leh cudurada faafa ee ku dhaca xoolaheena. Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal doctor, marka hore waxaad ka warantaa cudurkan dhaleecadu waxay tahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Fayse Cali, waan kaaga mahad celinayaa. Dhaleeco horta waa xanuun ku dhaca geela, xanuunada ka mid a, run ahaantiina u gaara geelo keliya. Xanuunkani waa xanuun ku dhaca maqaarka ama ka mid a xanuunada maqaarka ku dhaca, kuna sameeya dildilaac iyo qallayl, marka u dambeysana keenaya in dheecaano ama nabaro ay ku samaysmaan maqaarka geela, kaasoo ku keenaya xanuun aada u fara badan iyo bararba. Run ahaantii xanuunkan marka uu ku dhaco geela, geela wuxuu ku keenaa dhaawac maqaarka ah ama saanta, taasoo aanay dadka xoolo dhaqatadahay run ahaantii aada u dareemin qaabka ay uga hortegi lahaayeen ama ay u daweyn lahaayeen ay ku adag tahay, laakiin deegaanka oo dhan ay dadku yaqaanaan geela dhaqatadahay. Xanuunkan waxaa la yahdaa noocyo ka mid a macdanaha oo neefka xoolaha aan jidhkiisu qaadan ama aan cuntada loogu darin. Sidoo kale markaa nabarkaasi dhaco ay macdanahaasi ka maqan yihiin, waxaa ku dhaca maqaarka inuu jajabo ama dilaaco, intaa ka bacdina uu ku dhaco nooc ka mid a caabuqyada sidayaasha kuwa keena ama noocyo bakteriyada ka mid ah, markaana uu ka soo baxo dheecaan cad oo ka duwan dheecaanada kale, marka dambena ilaa dhiig uu ka dareero maqaarka. Meelaha ugu badan ee lagu arkaana ee aada iyo aad run ahaantii u kala duwan yihiin oo jidhkao dhana.
Markaa doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaa tidhi macdano ayuu u baahan yahay. Macdanaha maxaa ka mid ah?
Run ahaantii macdanaha waxaa ka mid ah macdanta calciumta oo kale ama cusbada oo kale. Macdanta cusbada ayaana aada ugu badan. Run ahaantii haddii geelaasi ku joogo ama uu daaqayo meelaha ama goobaha laga helo dhirta leh milixda ama cusbada sida darantoo kale, xanuunkaasi hore uguma dhaco ama kumaba dhacoba. Ama sidoo kale geela cabaya ama ka caba darka qadhaadh, waayo dadka xoolodhaqatada waxay yaqaanaan in ceelashu ay kala duwan yihiin. Qaarkood qadhaadhkaa faraha badan xataa in waqtiyada qaarkood ay kuran yahaan sangaalahoo kale oo xiliyadan oo kale dilaaca ama xanuunada sanbabada kale ku dhaca, gaar ahaan sangaalahoo kale inuu kasoo daato. Cusbadana marka faa'iido fara badan ayay u leedahay.
Markuu neefku cuno macdanaha waxaa kasoo daadanaya xataa sagaalaha.
Haa, xiliyada qaarkood waxay ku sheegayaan in ay marka geel uu cuno ama geedkan daranta la yado ama dhirtan kale ee milixda leh ama cusbada, in aanu xanuunkani ku dhicin xataa sangaalaha oo aad iyo aad waxu yeelaa habdhiska neefsashada ama badanaaba maskaxdaba gaadha, in marka uu ku bato inuu isaga laftarkiisu uu kasoo daadiyaan biyaha cusbada faraha badan leh. Iyaguna way yaqaanaan ceelasha oo waa ceelal deegaan kasta ku yaala. Meelaha qaarkoodna waxay ka helaan cusbadan ciidda. Marbaad arkaysa geel ciid Deegaanada qaarkood ciidda leefaya ama ariga ama lo'doo kale in meel carradu ay leedahay cusbo inay aad xataa meelaha dhagaxaanta qaarkood inay xoqayaan, carabka ku leefayaan si ay uga helaan, maadaama jirhkoodu ka dhimay.
Deegaanada qaar.
Ciyaalka yar xitaa biniaadamka waxa dhacda in caruurta ciiddiyo ay aada cunto. Kuwa macdanaha qaarkood ayaa ku kalifaysa in ciiddii oo kale ilmi yaraa uu dhanaan ama halkaa mida uu ka helayo noocii ka maqnayd macdanta, sida cusbada oo kale.
Oo cuno.
Haddii ciiddu cusbo leedoo kale, ciyaalka waxa laga yaaba in ama irontoo kale. Marka run ahaantii geeluna waa saasoo kale, cusbadu ama xooluhuba meel gaara ayay kaga jirta.
Markaa dadkeena tusaale ahaan habdhaqankeena wanaagsan caruurta la cusbeeyo masaasoo kale halkaa uga soo qaateen talada?
Run ahaantii waxa weeye kolba dee noolahoo dhame ama caqli ha lahaado ama yaanu lahaan, laakiin ama noocu doono ha noqdeen, marka waxay yaqaanaan qaab nololeedkooda siday wax isu bedelayaan, ama ha noqoto mid muuqaal ahaaneed ama ha noqoto mid shaqo ahaaneed, isbedelka duleeda ka dhex dhacaya jidhka.
Wax walba uu baahan
Marka waa la oran karaa inay caruurtoo kale, dadkoo kale, cusbadii marka la arko ilmi yaraa inuu dadku hore oran jiray ilmi yara cusbo u baahan yahay in la cusbeeyo.
Dadka waaweyn waxay ka helayaan cuntadan iyo raashinkan loogu daraya milixda.
Haa.
Ilmihii yaraa ma dhanaan lama siinaayo. Tusaalehaan ilaa markuu dhasho ilaa xilliga sanadada ugu horeeya, ilaa labada ilaa sanadka cuntada bilaabayo.
Inkastoo dhakhaatiirta qaarkood leeyihiin cusbada laftarkooda in ciyaalku haa inay nabaro marka la gelinayo kale Inay habdhiska dheefshiidka inay waxyeelayso, dee neef qof dhan oo nool baad waxaad ku ridaysaa cusbo dhan oo dee aan isku sinayn, inay jeexdo, inuu markuu fadhiisanayo nabar ama dhaawac gaadhsiiso gidaarada malawadka iyo dhammaan meelaha xubnaha ay gaadhayso o dhan.
Cusbadu ma fiicna, ay yidhaahdeen.
Marka taa xaggaa saameyn badan ayay run ahaantii.
Laakiin afkaba waa laga siin karaa, taas waa iska fududa. Aan kusoo noqono, doctora, tan xoolaha. Marka caradan haddii, maxaanku dhahdaayey, aan waqtigan xaadirkaa aanay dadku dee iskaba dhaafeen, xoolihii maxay noqon karaan? Ilimkaynu arkaynaa in xoolihii sidii berigii hore loo dhaqi jiray aan loo dhaqin.
Run ahaantii dadkeenu ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, qof kasta xamaanka iyo maskaxdaba kaga jirta in uu waqti waqtiyada ka mid uu xoolo dhaqdo. Kuwii ka yimina iminka ku calaacalayaan, maxaad xoolihii uga timi? Nolosheenuna dee waxay ku dhisnayd waa xoolo, ilaa iminkana waxaynu dee tabnaaba waa neef xoolaa. Markaa run ahaantii dadka xoolo dhaqatada aad bay u tixgeliyaan oo u yaqaanaan markan xoolo, laakiin waxaa laga yaaba inaanay ogin in sababta dildilaacan keenaysaa inay tahay saanta neefka geela macdantan ka maqan.
Ka waran iyaga riyaha magaalada maandhowta waxaan arkaya rii gidaar leefleefaysa.
Waa la oran karaa inay macdan ka maqan tahay, waa tuhun uu inaga geli karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaabo kalena ay jiri karaan. Hadduu xanuun hayo oo kale, waxaa laga yaabaa inay cuncunkan is leedahay iskaga bii ama wax ku taagan yihiin.
Way jajabsanaysa ciidda.
Haa, haddii cunaysana waxaa laga yaabaa in macdanta ay ka dhiman tahay.
Laakiin ay ka dhiman tahay.
Marka geela oo kale runtii dhowrkii goorma marka darka la geynayo, dararka xiliyada la geynayo, dadku aad bay u yaqaanaan, waxay ku sheegayaan in dhowrkiiba intaasoo goor gimeel daran leh ceel qadhaadh inay kasoo waraabiyeen.
Haa haa Marka saasoo kale ay xooluhu u jeelaan ee ay milix u baahdaan, milix ahaan biyaha ma loogu dari karaa?
Haa, waa la samayn karaa. Waxaaba ka mid ah dee markan weli inagu waxaynaan si fiican iminka kusoo badanaynaa, laakiin aynaan hore u aqoonin in dadku ay xoolahan raacayaan. Hadda waa xoolo raacato, inay iminka noqdaan dad xoolihii dhaqmaati ahaan u dhaqanaya oo meel intay ku xereeyaan. Sidan hadda caanaha faraha badan laga helayo deegaan kastaa tagso, aad iyo aad dadku ay ugu dhiiranayaan inay lacag ka sameeyaan dhaqaale, inay geliyaan sidoo kale dhaqaale, maadaama aynu garan karayno neefka xoolaha haddii wixii la geliyo ama la siiyo unbaa laga lisaa hasha. Sidaasoo kale weeye dee bini aadanka hadba sida loo tarbiyadeeyo, loo koriyo, maskaxdiisa loo dhiso, unba hadhow markuu weydaanaduna wuxuu keenaa ama aragtidiisu madhadhal noqota. Marka hadda waxaad moodaa in dadku ay kusoo dhiiranayaan inay sameeyaan, u qiyaasaan cabirka calafka xoolaha ay siinayaan, inta macdanaha kala duwan, sodium, potassium, iron, calcium, mil, cusbo iyo wixii lamid ah. Iyo sidoo kale inay siiyaan imise waqti baa la siinayaa, sidoo kale caana intee leeg baad ka helaysaa, imise shaqaalaha baa ka shaqaynaya xeradii, imise goorbaad biyaha u dhigaysaa, imise goorbaad cusbada biyaha ugu daraysaa. Laba nooc baa la sameeya: ama cusbada waxaa loogu daraa biyaha, ama cuntadan laftirkeeda la riqda iyo calafka xoolaha. Calafka xoolaha ayaa loogu dhex daraa xaddi aad garanayso, bishiiba intaa, weegiiba intaa, mid cusbuuci, hadba intaa, si neefkii aanay macdanihiisi aanay u yaraanin.
U yaraana
Macnaha waxyaabaha hadda waxyaabaha aynu gelinayno iminka, laakiin marka dadku yihiin xoolo raacato, waxaa laga yaabaa qofkii inaanu maantao dhan inuu 100 geela ama 200 ama 150 ama 90 ama 80 uun intaasoo ay tahay rati awr uu wado uun, laakiin wuxuu ka dheefo ay yartahay.
uu wada uunu dee
Ilmi yaraa maanta o dhan ku daba xiiqaya, haddana adhow lasoo celinayo oo iska dee lasii deynayo, lasoo noqonayo. Laakiin markan laga fahmo in dhaqaale laga soo saaro, run ahaantii aad bay u qiimo badan tahay, waayo waxaad gelinayso ayaad ka fikiraysaa. Marka waxaad sidoo kale ka fikiraysaa waxaad ka helayso ama dhaqaalaha kaa soo gelaya. Taasina waxay kor u qaadaysaa noloshii bulshada iyo qarankaba.
Markaa doctor, cudurkan dhaleecadaynu ku hadlayna calaamadaha lagu gartay saxdaa maxaa ka mid ah?
In calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah nabaro ka soo baxa jidhka oo dhan, gaar ahaan qoorta, garbaha, goljilicda geela iyo qaarka dambe, kuwaasoo aad u xanuun badan, bararna leh, xanuunkooduna aad u daran yahay. Way adag yihiin, waana qallayl. Muddo hal allaa 2 wiigana nabar ahaan bay isu bedelaan, way ka soo dhacayaan, meeshiibaa soo go'aysa. Meeshu markay soo go'daan waxaa ka soo baxaya dheecaan. Dheecaankaana waxaa laga yaabaa boodh iyo dabayl, waayo waa nabar furan, wax kasta way geli karaan, bacteria, virus, wax kasta way gelayaan. Marka kabacdina waxaa ku dhalanaya in dheecaan fara badan oo xataa midaba leh ama dhiig fara badan inuu ka daato neefka geelaha.
Ay ka yimaadaan
Taasina markaa qofka geeljiraha ama geela la jooga ama xoolaha leh markuu arko nabarrada waaweyn, inkastay hore u bogsanayeen, laakiin haddii aan si wanaagsan loo daweynin ay ku keenayaan xaalad aad iyo aad u adag oo xataa geela qaarkiid ay isqaadsiinayaan. Marka run ahaantii calaamadahaas ayaa lagu arkaa, waana nabaro waaweyn oo god oo kale ah.
Marka haddaba nabaradaasee loo daweyn karaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faysa. Nabarada waxaa La samayn karaa daaweyn iyo ka hortagba waa la samayn karaa. In nabarkan neefka ku dhacay in nadaafadiisii horta la nadiifiyo, biyo milix leh oo diiran, maro nadiifa, unugyadan dhintay ee dhiiggan iyo dheecaanadan nabarka dushiisa in laga nadiifiyo. Sidoo kale in noocyo duxda ka mid a ama la mariyo si aan nabarka dildilaaci, maadaama uu qalayl yahay, aanu qoyaankaa faraha badan xusi yeelin goobta xanuunsan. Waxaa kaloo la samayn karaa in dawooyin haddii nabaradu aada uga badan yihiin in iyadana la isticmaalo oo iyadana muditaan la sameeyo, la mudo. Markaa muddo yar gudaheed ayuu neefka geela haddii uu xero dhan ku dhacay uu xanuunkaa kaga bogsanaya. Dawooyinka la isticmaalo waxaa kamid a dawada la yahdo penicillinska oo dhan waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo kamid a dawada la yahdo streptomycin oo run ahaantii iyadana lagu mudo geela. Marka waxaa muhiim ah goobta qalashay nabarka in faasiliin ama bari dufan ahaan saa loo mariyo si qardildilaaca iyo jajabkaas uu u yaraado, taasina ay keento in nabar aanu qalaylkiisii sii badanin. Waayo markastuu sii qalayl noqdo waxaa qarqarxaya ama dildilaacaya unugyada goobtan nabarku gaadhay. Markaana waxaa laga yaabaa in dheecaan dhiig badan iyo dheecaan fara badan uu ka yimaado.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Markan bal aan eegno khadka cidda hoodyo nasiib u yeelatay. Bal khadka ugu horreeya aan eegno. Hallow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha dhakhtarka weydiinaysa intaba israaci.
Waan ku salaamaya Fayte, waa doctorkaba. Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan, waxaan ka soo hadlayaa Sharmaarka.
Haye.
Marka hal su-aalaan weydiinaya doctorka.
Haye.
Xanuunkan dhaleecada ee ka hadlaysan had iyo goor adaa wuxuu ku dhacaa geela. Markaa dadkan geela markuu ku dhaco dhaleecada, dee dhakhtarna lama geeyo, waxaa irbadna lagu miray, waa la gudaayey.
Haye.
Dabun baa lagu dejiyaa, dabeedna kadibna wuu iska bogsadaa. Marka qaabkaa loo gudayaa doctorka waxaan leeyahay si fiican ma tamise waxbaa ka qaldan?
Aad baad mahadsanta, Sharmaaka.
Cabdulaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay oo kasoo hadlaya Sharmake. Su-aashiisu ahayd dabku miyuu yeelayaa wax haddii loo isticmaalo? Run ahaantii dabku waa dawo dhaqameed Somalilan ahaan bulshadeennu ay in badan soo isticmaalayeen, laakiin waxaa laga yaabaa inuu faa'iidoon u yahay in caabuqan ku dhashay inuu dabku ka yareeyo ama uu ka gubo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dabku uu dhibaato badan uu gaadhsiiyo nabarka, maadaama goobtu tahay goob furan oo neefku aada u xanuunsanayo. Haddii dab lala sii dhaco, run ahaantii waxaan u malaynaya in xanuunkii xanuun kale loogu sii darayo, taasina aanay ku fiicnayn neefka in isagoo xanuunsanaya xanuun kale loo gaadhsiiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu ku bogsado, laakiin waxaa kaga sii daran bogsiga deen xanuunkan kale gaadhaya. Laakiin waxaa muhiim ah in dadku ay fahmaan in qaababkan kale aynu iminka sheegayno ay uga munaasabsan yihiin isticmaalidda dabka.
Aad baad, doctor, u mahadsan tahay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi barakaatu. Magacaaga?
Magacaygu waa Shucayb oo Baki ku sugan Faysa.
Haye walaalo.
Doctoorka waan salaamaya, waxaan weydiinayaa hal su-aala.
Haye.
Maxaa lagaga hortegi karaa ase neefka laba habaan ka dhigee neefka inuu ku dhaco? Marka horeysa hasha lagu arko qaabkee loo karantiinimeynaya baan doctoorka weydiinaya.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Shucayb oo Baki inaga soo weydiiyey su-aashaas. Waxa weeye Shucayba, waxaa loo karantiminayaa kow marka koowaad in neefka lagu arko dhaleecada, haddii ay nabaradu ka soo baxeen in la siiyo cusbo, nabarkana sida ugu dhaqsiyaha badan nadaafadiisa loo ilaaliyo oo biyo cusbole lagu dhaqo, dheecanadii waxaa laga sii daayo. Markaa kadibna haddii badan yihiin oo nabaro badan uu aada uga soo yaacay, in la isticmaalo dawada ama goobta dhakhtarka ugu dhow oo xanaano xoolaad ama aad ka heli karayso adeega cidsi bixisa aad ay ku daweeyaan oo dawada streptomycin ama penicillinka ay ku mudaan, si deg degana wuu uga bogsanayaa neefka. Sida kale sidee looga hortagi kara? Waxaa looga hortagi neefkaad aragtay inuu xanuunkan dhaleecada qabo, geela kale ha kusii deyn, meel gaara, xero gaara u xidh ilaa intaad ka daweynayso. Muddo yar gudaheedna wuu ku dawoobaya insha Allah.
Hallow, khadka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu.
Fayse Cali Xuseen, waan ku salaamaya walaal. Magacaygu waa Mustafa Cabdillaahi Xasan. Adiga doctoorkaba hawshan fiicaneed u haysaan wadankana Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Doctoorka, xanuunkan ma laga qaadi karaa xoolaha? Dadku ma ka qaadi karaan? Haddii laga qaadi karana maxaa lagaga hortegaya islamarkaa?
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafe Cabdulaahi Xasan. Xanuunkan geela iyo dadku isugu kala gudbo.
Mana aha xanuunada u kala gudba dadka iyo xoolaha.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal Fayse Cali Xuseen, adiga doctoorka waana salaamay. Magacayga waxa weeyaan Ridwaan Axmed Cabdikariim oo jooga magaalada Hargeysa.
Soo dhaweynaa Ridwaan walaal.
Walaal, doctoorku wuxuu noo sheegay in xanuunka dhaleecada uu keeno, nabarka dhaleecada uu keeno geelu oo markay ku yaraato milixdu.
Haye.
Markaa sababteed walaal ma waxa weeyaan Fayse, markastoo uu geelu milix la-aan dareemo inay dhaleecada imanayso? Su-aasheeda labaad walaal waxaan weydiinayaa, nabarkani loodan uu kasoo baxaa sidoo kale. Marka walaal, tan lo-da kasoo baxday tan geela kasoo baxdaa ma isla mid unba? Marka labadoodana ma waxa wada keeno dee arrinkaa jeelka ee uu dhakhtarku inoo sheegay? Aad baan idin salaamaya walaal, mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Mustafe. Labada su-aaleed ee Mustafe na soo weydiiyey, su-aasha hore waxa weeye dhaleecadu run ahaantii xoolaha kale kama soo baxdo, laakiin waxaa dhici karan xanuuno nabaro kale ama xanuuno kale oo ay isu eegyihiin. Su-aasha kale ee ahayd iyaduna dhaleecadu xoolaha sidee bay iyaduna uga sii gudbaysaa? Run ahaantii taana ma aha wax xanuun laisu gudbiyo dadka iyo xooluhu. Sidoo kale Mustafa wuxuu xusay in lo'doo kale ku dhacdo dhaleecadu. Dhaleecaduna run ahaantii sida aynu sheegnay cusbadu la-aanteed ayaa keenaysa. Waqtiyada qaarkoodna waxaa dhacda in haddii neefka xoolahay goortuu doonaba ha joogay, su-aashiisii hore ahayd xilliga barwaaqada ama xilliga abaarta kay doontaba ha noqotee, xanuunkani wuu ku dhici karaa geela, hadday noqoto xilli barwaaqa iyo hadday noqoto xilli jiilaalaba, waayo mar kasta oo neefku dareemo cusbada la-aanteed xanuunkan geela waa lagu arkaa.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fayse Cali Xuseen iyo Sheekh aad baan idiin salaamaya.
Wal waan kaa qaadna.
Fayse, xanuunkan dhaleecada ee ka sheekaynaysaan iminka doctor ka sheekaynayo.
Haa.
Horta xoolaha weligii buu kasoo bixi jiray, gaar ahaan geela.
Haye.
Inta badanna geela horta wakti wuu isqaadsiiyaa, waktina uu kasoo baxaa, wakti wuu isqaadsiiyaa. Weyaan geelu inta badan marka meel banahoo geedu ku xoqdo aan lahayn uu joogo, neefka dhaleecadu kasoo baxdaa isagaa isku xoqdo oo markaa uu isqaadsiiyaa.
Haye.
Haddii uu joogo meel duudahoo oo dheriya waxaa le dhirtuu ku xoqdaayo, geel isma qaadsiiyo horta iyada taa.
Haye.
Xagga kale waktiga geela uu bahashani kasoo baxdo, sida doctoorkuba sheegay, waktigu u baahan yahay waxyaabahan dee fitamiinka inaguba aynu u baahan nahay, dhanaanka oo kale, gaar ahaan xagaagii oo kale ah.
Haa.
Xilliga qaboobaha oo kale ee cadar xagaagu soo dhaco ayuu geela horta uu dareemaa, isaguna dhaleecadu kasoo baxdaa inta badan.
Haye.
Inta badanna dee wax dee sii weynba maaha oo dhaqanba iyo caadaynu lahayn oo waa la yaro goobaa unoo dab weyn oo dee dilana laguma sameeyo, si aan nabarkan aanu yara faafin ayaa inta afka la baneeyo horta dab yar lagu goobaa si aan nabarkii jidhka saa ugu yar faafin. Uu meeshaa ku engego, dabkuna qolof buu u sameeyaa ado markaaba u engegaa. Markaa taasi waa faa'iido. Labaad waxaan weydiinayaa doctoorka, waxaan kale oo ogsada iyo waxa aan ahayn oo lagu dawa ma jirta baan doctoorka weydiinaya. Waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsanta walaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, wax badanna waan ka faa'iidaysanay. Ogsada laguma daweeyo isaga, laakiin waxa aada loo isticmaalaa oo si degdega uga jawaabta oona in badanna la tijaabiyey, gacanteedana aan ku sameeyey, dawada la yahdo streptomycin ama penicillinska qamada, gaar ahaan streptomycin dawada la yahdo, laakiin badana ogso aada looguma isticmaalo. Markaa si degdega ayuu xanuunku uga ba'aya. Waqtiyada kamid a xasuustaa qof sidaasoo kale soo cawday, geel badan ka hayay, aada geel u dhibaataysnaa. Qofkaasi waqtigaa wuxuu ku shubayay batrool. Batrool baan waxaan dilayaa jeermiska ku dhasho.
jeermiska
Mar allaa markuustu batrool ku shubana in allaalay intii aagoo dhan baa soo go-aysay.
aagoo dhan baa soo
Run ahaantiina wuxuu lahaa aada iyo aad ayaan ula dhibanahay. Muddadii aan u daweynayna isla muddo yar gudaheed Aada iyo aad bay uga bogsadeen.
ay ku bogsadeen.
Marka wuxuu aada ugu bogay noocyadan dawooyinka ee loo isticmaalay inay ka fudud yihiin qaababkii hore ee dawadhaqameedka ahaa. Marka run ahaantii waxaa muhiima in dawada la yahdo streptopenicillin in lagu mudo, sidoo kale in la siiyo cusbo ku filan cuntada loogu daro xiliyada neefkii, in cusbo ku filan la siiyana iyaduna waa qodob.
muhiim.
Doctor, cunto ma cunayaane, doog bay cunayaan ama dhir dhaadheer buu geeluna cunayaa.
Doogii. Doogii.
Maxaa la samaynayaa taasoo kale? Milix biyaa loogu darayaa dee dheer?
Biyahana waa loogu darayaa, doogiina ama calafkii oo cunayana waa loo raacinaya.
Doctor, aad baad mahadsantahay. Calafka qaarkood baa layidhi way isku arrimo waa isku duuduubay inoo macdo weli way ku jirtaa, taa laftigeeda dee ha loo iibiyo, ha loo qaado.
Oo run, way jiraan.
Halow, khadka xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi barakaatu.
Iyo dhakhtarka waa salaamaya horta.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Jaamacada Xasan oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Dhaleecada geela waa la gubi jiray berigii hore.
Haye.
Laakiin beri dhexdii oo geela aan dhaqday, bahashan liindhanaanta la yidhaahdo baan saa u mariyay anigu.
Haye.
Deedna way ku bogsadeen geelii.
Haye.
Muddo dheerna waan marinayay.
Haye.
Dawooyinka dhakhtarku sheegayaana dee waa dawooyin jiro oo hore u jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin dabka iyo waxaan kale la sheegayaa waxba uma taraan inta badan.
Haye.
Asal ahaan waxaan ku bixin lahaa bahasha liindhanaanta loo ogaado anigu.
Bal haye, dhakhtarkuna isna fikirku ka qabo liindhanaantaan eegno.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac. Run ahaantii Faysay, marka aynu ka hadlayno maqaarka, waa aragti fiican. Liindhanaantu waxay leedahay acid, marka waxaa laga yaabaa in bakteriyadii ku dhalatay ama dheecaanadii joogay nabarka
Inay disho.
muddo badanna, laakiin wuu isticmaalayso isagoo inoo sheegay muddo dheer bay ku qaadanaysaa in caabuqa sare ee dusha, in iyadoo keliya maaha, dhammaan dhirta kulul oo dhan, ubaatahaysta hadday noqoto dhirtan dheecaanka leh ee nabarada la marin jiray oo dhan, dawo dhaqameed ahaan dadku u isticmaali jiray marka nabaro maqaarka geela ka soo baxaan ama xoolaaba.
Haa, muddo. Haa.
Laakiin waxaa muhiim ah muddo intee leeg ayaad isticmaalaysaa, saameyn intee leeg bay iyada laftarkeedu ku keenaysaa, in waxaasoo dhan la eego ayaa muhiim ah. Laakiin markaan ka hadlayno dawooyinkan, waxa ay si deg dega uga jawaabayaan, waana dawooyin dee weligeedba la isticmaalayay, si deg deg waxay uga jawaabayaan in ay nabarkii ama noocyadii bakteriyada kala duwanaa ee halka ku koray ee fiditaankana keenayay in ay u yaraado. Markuuna fidayaana waa marka nabarku weynaado ee uu dheecaamo. Dheecaanba hadduu meesha ku samaysmo, macnaheedu waxa weeye waxaa yimi bakteria ama xanuun baa yimi, xanuunkaasina wuxuu keenayaa in dheecaan uu meesha yimaado. Marka runaantii way wanaagsan tahay liintu, acidna way ku jirtaa, qaabka falgalkeeduna muddo dheer ayuu qaadanayaa, iyo dhammaan dhirta kale ee iyada laftirkeedu leh kulaylka ee jeermiska dilaya.
Dilaya.
Laakiin dawo ahaan si deg deg ah waxaan u malaynayaa inaanay, waayo waa lay qaadan lahaa.
7 cishay dawada ku bogsiinaysaa mise 14 cisho?
Muddo yar gudaheed, adigu 2 wiig waa ku bogsanaysaa dawadu, laakiin waxaa laga yaabaa in 2 wiig iyo wax ka badan isagu isticmaalayay liinta oo goor kasta iyo waqti kastana uu ku shubayay, laakiin laba saddex goor ama hal mar ayaa laga yaabaa inaad daweyso neefkii, kabacdina uu xanuun kaga bao.
Doctor, aad baad mahadsan tahay, aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad wakhtigaaga noo soo siisay. Dhakhtar Ibraahim Cismaan Cabdilaahi Shiine, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo editinkii ama aan dhahda tafatirihii ayaan Casayr iyo anigoo Faa'ise Cali Xuseen. Dhammaantay waxaanu kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe xiisa.
Xoolaha nolosyo mahuraanka xoolaha.